The achievement and the challenge.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xoosh Cabdi Aadan, waxaan ahay gudoomiyaha jaaliyadda dalka Turkiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay shirkii maanta ka dhacay magaalada Istanbul, waana ku faraxsanahay, waana dhiirigelin doonaa insha Allah sida quruxda badan oo iskugu dayay in mataqaanaa Soomaali iskugu keeno uuna mataqaanaa u mideeyo. Waana mahadsan yahay, waana ku mahadcelinayaa.
That joined us there are here today. When we met in Brussels,
Somali diğer konularla birlikte terörle mücadelede de desteğe ihtiyacı olan bir ülkedir. Bu bakımdan Somali'de olumlu mecrada kaydedilen ilerlemelere hep beraber sahip çıkmalıyız. Zira Somali'nin istikrarı sadece bu ülke için değil, tüm bölge ve kıta için hayati önem taşımaktadır. Somali'nin bugün geldiği yer 5 yıl önce hayal dahi edilemiyordu. Daha güzel, daha huzurlu, daha aydınlık günlerin Somali'yi beklediğine inanıyoruz. Bu zorlu süreçte ve takip eden dönemde Somalili kardeşlerimizi yalnız bırakmayacağımızı bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne, ku magac dheer, ahna gudoomiyaha ganacsatada. Waxaa halkan uga mahad celinaya dhammaan ganacsatada kasoo qayb gashay barnaamijka quruxda badnaa ee maanta noo qabsoomay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya raggii sida gacanta leh ee kartida leh uga qayb qaatay, guddiga farsamada ahaa, aada ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay ganacsatada oo noqotay kulankooda ugu horreeyay is arkaan ka shaqeynaya inay noqoto mid isbarasho, mid isdhexgal, in laga wada hadlo xiriirka labada dal.
By planning from Somalia as seen in the past.
Bu desteği sağlarken daha iyi nasıl işbirliği yapabiliriz?
Government, we have recovered most of Somalia from Al-Shabaab. Within 3 years of my government, we have recovered most of Somalia from Al-Shabaab. We are the only country in the world who has been so successful in defeating extremism in its own soil. We've begun the process of troop integration and the formation of a functioning Somali National Army with a national character.
Excellencies, Ministers, Members of Parliament, delegates, an unwavering commitment for this
Waa sida Cawil noo sheegay in marka hore la isbarto, kadibna qof walba howshiisa iyo wuxuu wadankan ka hayo ama uu qabto in wixii meel iskugu keeno, si hadhow anagoo kala faraarugsan barnaamijyo markay imaadaan qof walba meel ku geli lahaa inaan hal weyn aan ka wada galno, hadday ganacsi noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, wax walba oo wadankan annaga Soomaali haddaan naga quseeyo. Magaceen maxaa Cabdulaahi Lulu waaye, shirkadda waxaan ka socdaa Doy Cargo International. Kolley qof walbana wadankan xafiisuu ku leeyahay, meeluu ka hayaa. Marka waxa ani hayo iyo wuxuu Cabdulaahi Maadi hayo iyo wixii groupkan qof walba wuxuu hayo marka isku keenno.
Holocaust, but with the resilience of our people and leadership, the march until we fulfill the common aspirations we share.
In view of the recent and continuing attacks on AMISOM by Al-Shabaab, it has reinforced our long-led view that the terrorist group may be down, but it is not certainly out. In this regard, it has not been lost to us that we need to constantly and persistently be adapting AMISOM operational modalities to respond to the asymmetric insurgent type of conflicts that it is being waged by Al-Shabaab.
Shirka ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Turkiga ee magaalada Istanbul. Anigoo ku hadlayo magaca shirkadda Doy International Cargo, waxaa maanta meeshan looga hadlay sidii wax loo wada qabsan lahaa, sidii horumar loogu gaari lahaa ganacsatada ama labada dal xiriirkooda. Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in Soomaali saas ay uga hadlaan oo meel wada fadhiisano oon is aragno, isbaranno. Waxaa kaloo joogay dad kaloo badan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay Soomaaliyay, gacmaha isqabsada meel kastoo aad joogtaan. Ma ahan in maanta meel la iskugu yimaado oo wax la wada cuno laga tago.
Waxaa waaye markii la leeyahay ganacsi ama shirkado, in maanta inta aan ku wada hadalno oon ka tagno wax ma noqonayso, laakiin markii aan gacmaha isqabsanno waxay noqonaya in wax laysla qaban karo.